Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo mar kalena u sharaxan xilkaasi iyo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Cali Xawaadle ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxa ay u sameeyeen murashaxiin iyaga hore ula tartamaya oo isku deegaan yihiin oo maanta u tanaasulay labadaas musharax. Munaasabadan ay goobjoog hayeen mas-uuliyiin ka tirsan deegaankooda ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiintii u tanaasulay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaankooda iyo murashax Cali Xawaadle, waxaana ay sheegeen inay berber taagan yihiin labadani musharax.
Maanta waxa weeye maalin aada iyo aada u taariikhiya runtii. Maanta waxaanu iskugu nimid tanaasul ay isku tanaasulayeen tartamayaashii xaafadda oo aanu halkan maanta qadasharaf ay noogu sameeyeen labadayda xildhibaan ee golaha deegaanka iyo baarlamanka, Cali Xawaadle Madar oo golaha baarlamanka iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maayirka caasimadda Maroodijeex amba dalka ah amba maayirka maayiradaba ah. Arrinkaasi runtii rag badan baa ka soo shaqeeyey, ninba nin baa ka soo shaqeeyey. Ragga ka soo shaqeeyey isku hordhiibay xildhibaan Cabdikeli, Cabdiraxmaan Keli, Cabdirasaaq Keli, Ismaaciil Maxamed ayuu ahaa runtii. Ina Caalin iyo Cabdirasaaqna runtii kelmadahooda ayay ka dhiiban doonaan. Tawfiiqda reer gediidka naga maqan runtii dal iyo dibadba jooga, waxaan doonayaa inay maqlaan oo ay ogaadaan oo runtii xafiiltanka ka dhaca doorashooyinka waa wax jira, laakiin wax lagu kala tegayaa ma jirto. Waxaanu ognahay xildhibaano maqan oo doonaya in ay runtii dhaqdhaqaaqaan, xildhibaanadoodaanu diraynaa. Marka waanu idiin haniyeynaynaa, Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahay ha idinku asturo. Waxaanu nahay qolooyinka iyagani qolooyinka sida dhabta ah ugu ducaynaya, hadalkaasina isku raacay, wax ka dambe ka jirayaa ma jiro. Guul iyo gobonnimo.
Dhammaan waan salaamayaa odayaasha iyo cuqaasha nagala soo qayb gashay xafladdan aan waxa weeyaan ku bixinayo tanaasulka. Magacaygu runtii waxa weeyaan ugu horreyn Axmed Maxamed Cismaan Caalin, waxaananu sharaxnaa golaha deegaanka Hargeysa anigoo ka sharaxnaa xisbiga Waddani. Markan dib isku qiimeeyey, talooyin kala kulmay odayaashii iyo cuqaashii reerka aan ka tirsanaa, waxaan markaa isku qanciyey inaan waxa weeyaan tanaasulkaygaas aan u tanaasulo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo runtii ahaa maayarkii caasimadda imkana ilaa imkana maayarka ah. Markaa codsiga maayarka iga codsaday iyo tala soo jeedinta odayaasha ayaan ixtiraamay, maadaama ahay ninka ugu da'da yar dhalinyarta sharaxnayda reerka. Marka waxaan qaatay inaan dee go'aankaasi culus aan liqo oon taageero Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo golaha deegaanka ah aan dhiso weliba. Markaa odayaasha aan sida gaarkaa ugu mahad celinaya waxaa ka mid ah Ismaaciil Haybe Cali Maawel, oon marka horeba dee dheef waayey isagoo marka hore igu qanciyey inaan tanaasulo. Markaasna waan ka aqbalay, maadaamana dee waxa weeyaan inaan dee habaar iyo kaar gurta aanan doonayn. Marka waxa weeyaan dad kale waxa weeyaan isagana waxaan mahadnaqayaa Ismaaciil Maxamed Arfaa, isaguna ila soo shaqeeyey oo campaignerkayga ahaa, oo isaguna maanta markii aan u sheegay iga xanaaqay weliba, markii dambena aan ku qanciyey. Marka haddii la yidhahdo waxa taageerashada waxaan leeyahay maanta talo, maanta waxa weeyaan talo tol un baan maanta ku istaagay hankaygii siyaasaddana haddii la yidhahdo xaggayga waan kasii wadayaa.
Waxaa weeyaan horta ninunbaa soo bixi lahaa golaha deegaanka, baarlamankana ninunbaa soo bixi lahaa. Waxaa la isku raacay Cali Xawaadle iyo Cabdiraxmaan Soltelco oon qaadano ducada odayaasha, oon qaadano ducada dhallinyarada, oon qaadano musharaxiintayada sharaxan ducadooda, oon garab istaagno ayaanu ka door bidnay hankayagii siyaasadeed. Marka waxa weeyaan maanta waxaan bartan ka caddaynaynaa inaanu hankayagii musharaxnimo aanu ku wareejinay nimanka maanta u sharaxan. Waxaana jecelahay in dhammaanteen aan garab istaagno, la'aanteen waxba ma noqon karaan. Ceebta iyagu ay maanta hadhaanna waynu leenahay, soo bixitaanka ay soo baxaanna innagaa leh. Magac iyo maamuusna waxaynu ku leenahay iyaga oo maanta maayarkeena dalka iyo baarlamanka waynu ka maqnayne, maanta magaciisa iyo sharaftiisu baan mar walba leenahay. Haddaan inagu maanta maayarkeena garab istaagno magac buu yeelanaya, haddaynu maanta ka baydhnana magac la'aan buu noqonaya. Waxa weeyaan waxaanu ku garab istaagaynaa maayarka Cabdiraxmaan Soltelco inaan dhammaanteedoo ka midaysnaano oon si cad dhammaanteedoo maayarka Soltelco aanu u garab istaagno.
Aad iyo aad bay ayaan ugu hambalyaynaynaa, uguna mahad celinaynaa. Ta kale, waxaanu guddoonsiinaynaa shahaado sharaftii ay mutaysteen labadaa xildhibaan ee tanaasulay, Axmed Cismaan Caalin.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.